الله صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. ودرسيني تفسير كسلسلة فمايا وكبل لابنيا آية 116 ee suurata Aal Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tugniya canhum amwaaluhum, lan tugniya ma kama deeqayso oo kagama filaanayso, kama anfacayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum ilmahoodu toona, min Allaahi Ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa, shay-an waxba oo kagama deeqayso oo kagama filo oo kama anfacayso. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naartay u yihiin asxaab, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaan. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay adduunyada waxay ku bixinayaan, fii haadihi dunyaa adduunyadan, tusaalihiisa iyo sifadiisu waxaa weeye ka mathali riixin, sida mithli riixin, sida dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun qabow adag oo haamadaya ah, kaasoo asaabad asiibtay xartha qowmin beer dad leeyahay, kuwaasoo dalamuu anfusahum nafahooda dulmiyey, fa ahlakathu marka ay halaagtay beertii iyo dalagii ku yila meesha oo sidaa ku khasaaray. Wamaa dalamahum allahu, alla ma dulminin, walaakin anfusahum yadlimuuna, laakiin iyagaa isdulmiya, nafahooda dulmiya. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa wa qowluhu alxaq, arrin qofka muslimkii marka uu dhagaysto, inta uu dhagaysto inuusan ka tegin ay tahaye inuu u fiirsado dad xun marka laga warramayo sifaadkooda. Sifaadka isaga ah isqaad ha ku samayno, cid kalun ha ku tuurin, adigu iska fiiri. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa gaalada ah carruurtoodii iyo xoolahoodu waxbay ogama taraan Alle agtiisa maalinta qiyaamo, naar bay asxaab u yihiin oy ku waari doonaan. Waxyaabaha sadaqada iyo khayraadka ay adduunyada ku bixiyaan sida ayna ajri uga helaynin waxaa tusaale u yahay sida qof beer abuurtay oy beertii u soo baxday, oo markii beertii ay dhammaystiranto inuu goosto ay ahayd oo isticmaalo uun, ay u timid dabayl qabow wadata, duufaan qabow oo wixii uu ku dhaca oo dhanba qallajinaya. Marka beertii dadkaa beertaa lihina dad dulmi sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka gardarrada ay ahaayeen. Ilaahay markaa beertoodii uu kusii daayay duufaanka qabowga ah oo markaa engejiyey, kolkaa beertii halaagsantay oo meeshii ay beer ay ka sugayeen iyo nafci uun meel madow oo qallalan uun ay u yimideen. Dadka iyaga ah xumaantaasi marka ay ku dhacday iyagaa sabab isugu noqday oo naftooda dulmiya. Markaasaa wixii ay sameeyeen ciqaabtiisu ku dhacay, Ilaahay kama u gardarraada addoommadiisa. Mowduuca marka labadan aayadood ay ka hadlayaan waa mowduuc weyn. Waxaa weeye qofka bani aadamku markuu adduunyada joogo waxaa u bannaan inuu kasbado, waxaa u heli karaa inuu kasbado janno oo xoolihiisa iyo waqtigiisa iyo cilmigiisa iyo fikrigiisa iyo awoodihiisa oo dhan inuu ku maalgashado janno heli karaa. Inuu ku khasaarana waa suuragal. Sidaa darteed yaa qiimaha waxa awoodaha Ilaahay ku siiyey qiimaha uu leeyahay yaa la ina tusayaa qolyo ku khasaaray. Waxaa jira marka kolkii la yidhi gaalada ma anfacayo ilmahoodii iyo carruurtooda iyo xoolahoodu, waxaa ka soo horjeeda mu'miniinta ilmahoodii iyo carruurtoodu qiyaamada ay anfacayaan.
Oo waa ka Rabbi odhanaya: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila camalan saalixan wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Xoolahooda iyo ilmahoodu ma anfici doonaan oo Ilaah noo wuxuu leeyahay xagganaga uma soo dhaweynayaan. Kol waxaase laga soo reebayaa ilaa man aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu. Kuwa mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeya, iyaga wixii ay sameeyeen waa loo laablaabayaa. Ilmahoodaa kamida, xoolahoodaa kamida. Ilmuhu wuxuu kamid yahay qofka camalkiisu kamid yahay, kasabka qofku kamid yahay ilmuhu. Sidaa darteed nabigu waa kaynoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofku dhinto, idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu, saddex baa markaa waxaa la yidhi akoonkiisa waa la xidhayaa. Saddex arrimood baa usoo hadhayso weli isaga oo moodan oo dhintay ajrigoodii u soconaya. Waxaa kamid a qofku inuu ka tago ilmo wanaagsan oo usoo duceeya, duriye wanaagsan oo usoo ducaysay weligood allahood, yani usoo ducayso, ilaah waalidkanagii u dambi dhaaf. Waalid markii la yidhaaho, awowgii awowgii boqolkii awowki, yani intii mu'min ahayd ku dhashay oo dhan buu soo gaaraya waalidkaaga, kuwaa mooyeen. Marka wuxuu kamid yahay kasabka qofku kamid yahay ilmuhu haddii Ilahay ku hagaajiyo. Wuxuu Rabbi leeyahay marka kuwan Ilaahay ma uu ku anfacayo oo xagga Alle cadaabka kama caawinin, bal bilcagsi oo falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Xoolahoodii iyo ilmahoodii ku cajabgelin, waaba lagu cadaabayaa, iyagaa cadaab ku ah. Sidaasay cadaab ugu yahan marar badan waan soo sheegnay oo ilmihii baa cadaab ku ah, xoolihii baa cadaab ku ah, yani kuma uu tamatucaya, wuu ku rafaadaya, wuu ku dhiboonaya qofka. Marka xoolihiisuna waxba uma tarayaan, ilmihiisuna waxba uma tarayaan, awood kale oo caawisan, wamaa lahum min naasir, wax badan baan soo qaadanay. Tusaalaha waxa ay bixinayaan waxaa soo gaal samafalo ahoo wax badan adduunyada ku sameynaya, waxa isagu aakhira ma anfacayo. Baa suuragal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu camalkan wanaagsan uu sameeyey adduunyada inuu ku siiyo abaalkiisi, laakiin aakhiro waxba ugama horeeya. Wixii uu sameeyey ajrigii uu lahaan lahaa oo diyaar ah oo laakiin uusan xaq u lahayn inuu qaato, yaa tusaale laynooga dhigay qof intuu beer abuuray oo beertii kolkay diyaar noqotay inuu intifaacay ahayd uun uu u yimid duufaan qabow ah. Sirrigu waa qabow, qabow adag wey. Qabowgu inuu wax ingejiya markii hore maynaan moodayn, markii Afrikiya la joogay iyo meelahaas waqtiyada qabowga ah, yani inay geeduhu ku qoyaanba oo qoraxdu wax qalajisaan moodayn. Laakiin hadda markay Yurub iyo galbeedyada la yimid, qabow wax qalajiyo geeduhu ay angegayaan oo inta qabowgaasi iyo jiro oo dhan iyo barafkaas uu wax waliba engegayo hadduu maan aragno. Marka qabow adag oo duufaan qabow oo hal habeenun yani haamaday ay Soomaalidu yidhaahaanoo subaxdii unbaad u imanaysaa beertaadii shalay ay diyaarka inaad goosato oo madow oo gubatay unbaad u imanaysaa oo qalashay oo iyada dhanba sidii dabku u galo oo kale qabowgan u gubaa. Kuwaasoo kale macnaha wixii ay kasbadeen ajrigii ay ka heli lahaayeen ee diyaarka ahaa ma helayaanoo waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuur, inta la tusa laleeyahay waa shardigii baa idinka buro, ma helaysaan. Aan iska ilaalina marka acmaasha noocaasa ee camalkeenna gubta ee camalkii Ilaahay loogu dhowaan lahaa ka dhigaysa waxa aan ina anfacaynin. Macnaha waxa siriga ahoo gubayaayo ama waa kufri ama waa kufrigii weynaa iyo kii yaraa. Kufri asqar iyo kufri akbar baa kala jira. Kufri akbarku waa qofka diinta kaga baxo, kufriga asqarkuna waa shirkiga khafiga ahoo riyaa oo kaleeto, yani camalkaagii oo dhan buu ka saaraya, cibaad ahaan ka saaraya. Marka wixii naftaadii iyo maalkaaga midna kuma anfacayso wixii aad wanaagga ka samaysay iyo ilmahaagii toona mar haddii shardigaasi kaa buro. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu kama deeqayaan, walaa awlaaduhum iyo ilmahoodu toona, min Allahi xagga Alle iyo cadaabkiisa shay-an waxba ogama tarayaan oo ajir kama helayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar bay asxaabu yihiin. Naartu labada shay waxaa la yidhahdaa saaxibka, waxaa la yidhahdaa labada shay luq ahaan, labada shay ee islaasimta, labada shay ee islaasimta ee wada joogta yaa saaxib la yidhahda. Hadday doona col ha ahaadaan, hadday doona col ahaadaan, mar hadday isla joogaan saaxib baa la isku magacaaba. Marka wada joogidda waa suxba luqawiya oo way isla joogaan oo wamaa hum biqaayibiin canha, weligood allahood kama baxayaan, weligood allahood way ku jirayaan. Markaasa saaxibkooda la yihi. Hum iyaguna wabi'sa suxba, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan tusaalihiisu waxaa weeye fi hadihi dunya, fi hadihi alxayaati dunya, noloshan adduunyada samafalka ay samaynayaan, waxaa tusaale u ah kamathali riixin, sidii dabayl oo kaleeto adag oo duufaan ah, Oo fiihaa dabaysha dhexdeedu ku sugan yahay sirun qabow adag oo hamaday ah, taasoo asaabad ku dhacday oo asiibtay xarta qowmin dad beertii oo markaa qallajisay. Camalkii ay sameeyeen, ajrigii iyo midhihii laga heli lahaa yaa tusaalekaasi u yahay. Marka ay qallajisay oo qofkii wixii uu abuurtay xarta qowmin, qowm dadkii bay haleeshay, way gubtay. Qoomkii baa sababta looga gubayaa lainoo tilmaamaya, qoomkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Fa ahlakathu, markaa ay beertii xarfigii ay halaagtay dabayshii oy qabowga wadatay oy gubtay. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaah ma uusan dulminin. Sideedabana addoonka wax ku dhahay hadaad aragto, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, walaakin anfusahum, iyagaa nafahooda, yadlimuuna dulmiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.